Sheekh Shariif Culusow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay dhibaatooyinka laga dhaxlo haddii si xun loo isticmaalo baraha ay bulshada ku xidhiidho.
Tan koowaad waxaa ku sugan adeegsigooda tadyiicu alwaajibaati waalma'muuraat, in la dayaco waajibaadkii Ilaahay nagu waajib yeelay iyo ashyaadii Ilaahayna amray oo diinteennu ayna amartay oo la dayaco. Maalan, tusaale ahaan, waxyaalaha nala faro waxaa ugu weyn salaaddii baa ugu weyn, salaaddaa ugu horraysa tawxiidka ka bacdi. Waxaad arkaysaa qof korkiisa lagu aadaanayo oo salaaddii lagu aqimayo oo salaaddii korkiisa jamaacadii ku dukanayso oo haddana aan dheg jalaq u siinaynin, salaaddii aan u soo istaagaynin, sababtoo ah wuxuu ku mashquulsan yahay tasafux iyo gedgedin oo beejajka kala gedgedinaayo ayuu ku mashquulsan yahay. Maskaxdiisu halkaas bay xoogga saaraysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu sidaas ku tago oo salaaddiiba uusan dukan oo salaaddii wakhtigeedii uu sidaas ku baxo uga dhammaado, oo markaas uu ku dhaco qof salaaddii dayacay oo salaaddii ka tegey oo taariku salaada uu noqdo. Waxaa ka mid a fasaadkooda nashru annamiimati bayna annaas, dadka dhexdooda isku dir in lagu faafiyo, akhbaar been ah oo marin habaabin ah in la soo gudbiyo oo bulshadii loo soo gudbiyo, shaa'icaad iyagana beena oo kutiri kuteen ah in bulshada dhexdeeda lagu faafiyo, fidno in ummadda dhexdeeda laga kiciyo ilaa arrintii ay gaarto in bulshadii oo dhan fasaadkaas uu gaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri, markaabuu wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabayaa buu yidhi, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo cadaabin maayo. Amaa axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima, midkood waxay shaqadiisu ahayd inuu dadka isku diro, uu sidaas mar walba ula socdo, dadka dhexdoodu wareegaya, siduu laba qofood, laba kooxood, laba qabiil, laba dowladood suu ummadda isaga horkeeni lahay, isugu dhufo lahay ayuu ka shaqeeya. Shaqadiisu dhanba waa namiimaha iyo isku dirwa. Baraha bulshada fasaadkooda waxaa ka mid ah nisbada ugu badan ama heerka ugu badan oo horta adeegsadaahi waxaa waaye dhallinyarada. Dhallinyarada baraha bulshada aad u adeegsada. Odayaashu xoogay telefoon yaroo la diro iyo meel yaroo akhbaar yar la akhriyo iyo meelahaasay ku kokooban yihiin. Nimanka dhallinyaradaahu baabab waaweyn iyo kanaallo waaweyn iyo beejaj waaweyn bay gelayaan oo wax walbahaba ay ku sugan yihiin oo laga helo. Waxaa la sheegaa dadka muraahiqiinta ah ee hadda soo qaangaaray 15-ka, 18-ka, 20-ka, dhallinyaradaas inay aad iyo aad arrintaas ay ugu fogaadaan isticmaalkeeda. Waxaa la sheegaa 24-kii saac 9 saacadood oo ka mid a inay isaga ku bixiyaan. 24 saac 9 saac oo ka mid a inay isaga ku bixiyaan. Waa buxuus la sameeyey, baaritaanno la sameeyaa sidaas sheegaya. Meeshii la rabay qofku inuu wakhtigiisa nidaamsado, wakhti uu hurdo, wakhti uu wax baranayo, wakhti uu shaqaysanayo, wakhti uu wax cunayo, wakhti uu wax cabayo, wakhti uu maaragta shay kaloo naafica uu samaysanayo, meeshii laga rabay sidaas, wuxuu wakhtigii dhammayba ku dhammeeyey barihii bulshada iyo gedgedintooda. Waa arrin marka aad iyo aad u liidata oo mustaqbalka dhallinyarada baabi'inaysa waa. Waxayna abuurtay xaaladdaasi oo ay gaarsiisay dhallinyaradii xaalad la yidhaha xaalatul idmaan, waa xaalad la qabsi ah. Waa jirkiisii baa la qabsadayba qofka, jirkoodii wuxuu la qabsaday inay bahalkaa gedgediyaan, moobeelka inay gedgediyaan, jirkoodii baa la qabsaday. La'aantood ma noolaan karaan. Hadduunan Facebook ku jirin, hadduunan TikTok ku jirin, ma joogi karo, ma noolaan karo. Waa qof darooga la qabsaday oo bartay oo kaleeto. Qofku daroogada hadduu barto, miyuu darooga la'aan joogi karaa? Iyadii raadina ilaa iyadii uu ka helo ma degaayo. Wahaakadaa ninkan bahalkan tasafuxa Baraha bulshada iyo gedgedintooda waxay ku noqotay daroogo, wuu la qabsaday. Sidaas darteed ma noolaan karo, ma joogi karo, mana degayo, mana xasilayo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka iyo fasaadka baraha bulshada waxaa la yidhaahdo alamraad annafsiya. Jirooyin nafsiya ayaaba ku dhacaya dadka aad u isticmaala ee la qabsaday. Jirooyin nafsiya ayaa ku dhacaya, qalqal baa ku dhacaya, walbahaar baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya stress baa ku dhacaya, tawatur ayuu qabaa qofkan, ma degana. Waxay nafsadiisu ugu sheekaynaysaa inuu fashilmay, inuu fashilmay ayay nafsadiisu ugu sheekaynaysaa. Markaasuu xumaanta hore usii gelaya, xumaantii waa sii wada. Waa arrin khatara. Marka waxaa ka daran xagga caafimaadka. Maantoo idin dhaladaas buu ku jiraa, sidaasuu qofku u eeganayaa, shucaacii iyo iftiinkii ka soo baxaya indhihii uga dhacaya, isagoo yaroo canug yar ah, wiil yar isagoo ama gabar yar ah aa leeyahay okiyaalaha loo soo qoray. Maxaa keenay? Waa shaashadaas iftiinkeedii oo maanta dhan indhaha uu ku hayo. Daciif baa marka ku imaanaya, dacfi baa araggii ku imaanaya. Jirkiisa kaleetana waa sidoo kaleeto, ilaa hurdo fiican seexan maaye, xataa abataydka ayaa ka xirmaya, cunto fiican ma cuni karo. Qof isaga dhani kacsan waay, jirkiisa dhanaa kacsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.